Asalaamu calaykum team Khulaso Movie, meel kasta oo aad joogta iyo xilli kasta oo ay idiin tahayba wacan. Sidoo kale waxaan idiin leeyay Ramadan Kariim, Alleha inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta acmaasha ku jira. Intaa kadib waxaan diin wadaa manata film aad u maacan badan oo xiiso gooniya leh, kasoo aan idiin soo xulay. Hadba haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, fadlan nagu asoo biir oo ka mid noqo team Khulaso Movie. Haddaad hore noola joogatayna, like-ta dhac kusii. Haatan kusoo dhawadaada muuqaalka. Qof shisheeye ah oo caan ku ahaa inuu noqdo sharwada weyn ayaa go'aansada inuu bedelo noloshiisa oo uu noqdo geesi superhero. Laakiin si uu taas u sameeyo, waa inuu marka hore la dagaalamaa koox dambiilayaal ah oo isagu hore u abuuray. Maanta waxaan dib u eegaynaa sheekada filimka Megamind vs The Doom Syndicate 2024-ka, kasoo ah film aad u xiiso badan. Megamind waa nin caqli badan oo dambiile ah oo ku nool magaalada Metro City, kaas oo sannado badan maskaxdiisa uu isticmaalayay samaynta shar. Geesiga keliya ee awoodi jiray inuu ka hortago wuxuu ahaa Metroman. Si kastaba ha ahaatee, Megamind wuxuu adeegsaday dayax gacmeed, satellite, si uu uga takhaluso Metroman. Markii uu Metroman baabay, Megamind wuxuu dareemay caajis iyo faaruq, maadaama uusan jirin geesi awood leh oo uu la dagaalamo. Si uu dhibkaas u xalliyo oo noloshiisa u bedelo, Megamind wuxuu go'aansadaa inuu la dagaalamo Doom Syndicate, oo ah koox dambiilayaal ah oo uu isagu hore u sameeyey. Dhib ayaa dhacay. Megamind wuxuu go'aansaday inuu abuuro geesi cusub oo la dagaalama isaga, balse Titan si dhaqso ah ayuu u ogaaday in sharwadnimo ay ka xiiso badan tahay geesinimo. Wuxuu noqday qof ka sii shar badan abuurihiisii. Intii Titan uu burburinayay magaalada, Megamind wuxuu garwaaqsaday in uu khasab ku yahay inuu badbaadiyo dadka. Halkaas ayuu ka fahmay in aayihiisu uusan ahayn sharwade, supervillain, balse uu yahay geesi dhab ah. Habeen ka mid ah, kooxda Gofish Gang ayaa jabsata madxafka kalluunka ee magaalada si ay u xadaan kalluun carab ah oo aad u naadir ah, maadaama ay og yihiin in lagu iibin karo lacag badan suuqa sharci darrada ah. Si kastaba ha ahaatee, saddexdaas tuug waxaa si lama filaan ah u carqaladeeya Megamind, oo hadda bilaabay inuu ka shaqeeyo badbaadinta magaalada halkii uu ka burburin lahaa. Sharkii weynaa ee Great White ahaa ayaa bilaaba inuu burburiyo goobta. Si uu u joojiyo weerarka, Megamind wuxuu adeegsadaa qorigiisa laserka, isagoo kalluunkii ku xaniba sanduuq yar, cube. Kadibna isaga iyo Tum waxay bilaabaan inay dabagalaan kooxda dambiyada, kuwaas oo horay u baxsaday. Intii ay eryanayeen, Megamind iyo kaaliyihiisa waxaa ku dhufta hirbiyo xooggan, taas oo meel fog ku tuurta. Markuu arkay taangiga weyn oo kusoo jeeda jihadiisa kuna sigan inuu ku dhaco, Megamind wuxuu si degdeg ah u go'aansadaa inuu sanduuqii kalluunka ku tuuro gudaha taangiga si uu u joojiyo masiibada. Tallaabadaas degdega ah waxay badbaadisaa dad badan, waxayna mar kale caddaynaysaa in Megamind uu si dhab ah ugu sii socdo waddadii geesinimada, inkastoo weli uusan si buuxda u hubin doorkiisa cusub. Laakiin hal shay waa cad yahay: sharkii hore wuxuu bilaabay inuu noqdo geesi. Mid ka mid ah dambiilayaasha ayaa adeegsada dhalo biyo ah si uu usii daayo sharka cad ee la qabtay. Intii xayawaanku weerarayay, kooxda dambiilayaasha ah waxay waayaan xakamaynta gaariga, waxaana uu qarka u saaran yahay inuu ku dul maro dad aan waxba galabsan. Si uu musiibadaas u joojiyo, Megamind wuxuu adeegsadaa bazookagiisa, isagoo abuuraya portal, islamarkaana gaariga u wareejiya meel kale oo magaalada ka mid ah. Kadib markuu dambiilayaasha uu gacan geliyo booliska, Megamind wuxuu bilaabaa inuu isku faano inuu yahay geesi aad u fiican. Dhanka kale, Tum wuu murugoodaa maadaama uusan wax ammaan ah ama qadarin ah ka helin madaxiisa, inkastoo uu si weyn uga caawiyey howlgalka. Isla waqtigaas, Roxane oo war ka tabinaysa isku daygii tuugada ee Megamind fashiliyey waxay dareemaysaa niyad jab, iyadoo u malaynaysa in shaqadeedu aysan wax faa'iido ah oo dhab ah u lahayn bulshada. Roxane waxay sii dareemaysaa niyad jab ku saabsan nolosheeda iyo shaqadeeda. Isla markiiba Kiko, oo ah madaxa kooxda taageerayaasha ugu weyn ee Megamind ee internetka, ayaa usoo dhawaata, waxayna bilowdaa waraysi ay la yeelanayso Roxane. Intii ay wada hadleen, Roxane waxay ogaanaysaa in dadka ku raaca internetka ay ka badan yihiin 10 jeer kuwa ka daawada TV-ga, taas oo kasii kordhisa niyad jabka ay qabto. Isla maalintaas, Megamind waxaa la guddoonsiiyaa furaha magaalada, iyadoo duqa magaalada ugu mahadcelinayo sida uu u difaacay dadka degan. Ka hor inta uusan jeedin khudbadiisa, isagoo hortaagan dad aad u badan, Megamind wuxuu si kaftan iyo isla weyni ah furihii ugu tuuraa Qum madaxa, isagoo weli u dhaqmaya sidii qof aan si buuxda u qadarin kaaliyihiisa. Tani waxay muujinaysaa in inkastoo Megamind uu noqday geesi, haddana weli uu baranayo sida loo noqdo hogaamiye dhab ah oo qadariya dadka garabkiisa jooga. Tum, oo ah kalluunka, mar kale wuu murugoodaa maadaama weli loola dhaqmo oo keliya kaaliye, halka uu isagu u arkayay naftiisa saaxiibka dhabta ah ee Megamind. Markuu la kulmo Roxane, Tum wuxuu go'aansadaa inuu iska daayo culayska qalbigiisa. Roxane waxay kula talisaa inuu si toos ah ula hadlo Megamind si uu u fahmo in Tum uu ka badan yahay gacan yare keliya. Dhanka kale, dhammaadka khudbadiisa kadib, Megamind waxaa usoo dhowaata Keiko. Markay isbarayaan kadib, gabadhu waxay weydiisaa haddii ay ku biiri karto kooxda geesiga ay aadka u jeceshahay, laakiin Megamind wuxuu si qabow u yidhaahdaa keligiis ayuu shaqeeyaa, wuxuuna Keiko hadiyad ahaan u siiyaa bam iftiin, light grenade. Markay guriga ku noqdaan, Tum wuxuu helaa fursad uu kula hadlo Megamind. Isagoo diyaar u ahaa hadal dheer oo uu horay usoo diyaariyey, Tum wuxuu ugu dambayn ku daadiyaa dhammaan dareenkiisii. Wuxuu u sheegaa sida uu u dareemayo in la iska indha tiray loona arko qalab keliya, halkii laga arki lahaa saaxiib iyo lamaane dhab ah. Hadalkaas wuxuu noqdaa mid wax badan bedela, maadaama Megamind uu markii ugu horreysay si dhab ah u fahmo in geesinimadu aysan ahayn oo keliya badbaadinta dadka, balse ay sidoo kale tahay qadarinta kuwa kula taagan, waayo Megamind dhego uma dhigin waxa uu Tum lahaa. Sidaas darteed, kalluunkii wuxuu go'aansadaa inuu jidkiisa qaato oo uu raadiyo fursado kale oo uu ku horumaro. Isagoo si saaxiibtinimo leh u sagootiyey Megamind ayuu ka tagaa, qalbigiisana ku wata murugo iyo rajo cusub. Dhanka kale, dhinaca kale ee magaalada waxaa is urursada urur ka kooban supervillains, kuwaas oo hore ula soo shaqeeyey Megamind, waxayna go'aansadaan inay booqdaan si ay u ogaadaan sababta uu uga baxay dunidii dambiyada. Waxa keliya ee ka hor istaagaya inay si toos ah u aadaan waa in ay ku xiran yihiin xabsi weyn, penitentiary, oo ay ku jiraan dambiilayaal badan. Si ay qorshahooda u fuliyaan, kooxda sharwadayaasha ah waxay go'aansadaan inay isticmaalaan awoodahooda gaarka ah si ay uga adkaadaan waardiyayaasha. Kadib markii ay burburiyaan guddiga xakamaynta, fowdo ayaa ka qaraxda xabsiga, maxaabiistuna waxay bilaabaan inay baxsadaan. Markuu Megamind ogaado waxa dhacaya, wuxuu go'aansadaa inuu dib ugu laabto xabsiga, isagoo fahmay in tani ay tahay tijaabo dhab ah oo muujinaysa inuu si buuxda u noqday geesi mas'uul ah, islamarkaana wajahaya khaladaadkii uu hore u sameeyey. Behemoth wuxuu ku Guulaystaa inuu furo albaabada, taasoo u suurtagelisa Doom Syndicate inay ka baxsadaan xabsiga. Dhanka kale, Roxanne iyadoo ku jirta baabuurkeeda waxay ka fikiraysaa sida ay nolosheedu u noqotay mid aan macno badan lahayn. Si lama filaan ah, hologramka Megamind ayaa kasoo muuqda horteeda, isagoo ka codsanaya inay si degdeg ah ugu timaado hoygiisa, maadaama uu u baahan yahay caawimo arrin aad u muhiima. Daqiiqado kadib, Roxanne waxay gaartaa qasriga Megamind, waxayna si degdeg ah u gashaa jikada, laakiin waxay ogaanaysaa in arrinta degdega ah ee saaxiibkeed u baahan yahay caawimaad ay tahay barashada sida loo isticmaalo toasterka. Tani waxay muujinaysaa sida Megamind weli uga wareersan yahay nolol maalmeedka caadiga ah, inkastoo uu noqday geesi. Isla waqtigaas, alaarmiga qasriga ayaa bilaaba inuu dhawaaqo. Si kastaba ha ahaatee, Megamind wuxuu si degan ugu socdaa albaabka, isagoo aaminsan in Tum uu yahay kan kusoo laabanaya guriga. Si kastaba ha ahaatee, markuu Megamind bannaanka uga baxo qasriga, wuxuu ogaadaa in gurigiisa ay ku hareeraysan yihiin kooxdiisii hore ee supervillainska. Isagoo iska dhigaya mid ku faraxsan booqashada ayuu si diiran usoo dhoweeyaa, laakiin runta dhabta ah ayaa ah in Megamind uu aad u cabsanayo, maadaama sharwadayaashu hadda og yihiin in hogaamiyahoodii hore uu ka baxay dembiyada oo uu noqday difaacaha Metro City. Waxa uusan Megamind ogeyn ayaa ah in Doom Syndicate ay aaminsan yihiin in uu iska dhigayo geesi oo keliya si uu u khiyaaneeyo magaalada oo dhan, balse uu weli qalbiga ka yahay sharwade. Isla waqtigaas, Roxanne ayaa soo baxda, waxaana Lady Doppler ay weydiisaa sababta wariyaha ay qasriga u joogto. Si uu uga badbaadiyo in la dilo, Megamind wuxuu si degdeg ah u sheegaa in Roxanne ay tahay xaaskiisa mustaqbalka, Fiane. Markay mar kale keligood noqdaan, Roxanne waxay weydiisaa sababta uu Megamind runta ugu sheegi waayey ninka buluuga ah. Megamind wuxuu markaas la kulmaa cadaadis weyn: waa inuu sii wataa beenta si uu naftiisa iyo Roxanne u badbaadiyo, halka khatarta Doom Syndicate ay sii kordhayso, taasoo u gogol xaaraysa isku dhac weyn oo go'aamin doona mustaqbalkiisa geesinimo iyo saaxiibtinimo labadaba. Megamind wuxuu u sharaxayaa Roxanne in haddii ay runta ogaato, Doom Syndicate ay ka kacayaan oo ay iska hor iman doonaan, taasoo ka dhigaysa in Megamind uusan awoodin inuu afarta supervillains oo keli ah ka adkaado. Intii ay wada hadlayeen, Roxanne waxay ogaataa in Megamind laftiisu aasaasay Doom Syndicate, islamarkaana uu soo xushay dembiyayaasha ugu xun ee magaalada si ay isaga ugu biiraan. Laakiin Megamind wuxuu markii dambe ogaaday in uusan jeclayn inuu la wadaago xudunta ama ammaanta, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago kooxda, isagoo ku sheegay in uu ku mashquulsan yahay mashruuc shar leh oo uu ku maamulayo Metro City. Hadda qorshihiisu waa inuu beenhayska sii wado ilaa uu ka helo hab uu mar dambe Doom Syndicate uga takhaluso gebi ahaanba. Markuu Roxanne fahanto in tani tahay xeelad caqli badan oo ugu habboon, waxay go'aansataa inay taageerto Megamind, iyada oo garab istaagaysa qorshihiisa geesinimo iyo badbaadinta magaalada. Waxayna Roxanne go'aansataa inay si buuxda u taageerto Megamind. Maadaama ay xabsiga ku jireen toddobaadyo, Doom Syndicate waxay go'aansadaan inay mar kale u baxaan magaalada, iyagoo fowdo iyo burbur faafinaya, kuna andacoonaya inay u xiiseynayaan noloshoodii dembiyada. Markaas Megamind wuxuu Roxanne ka codsadaa inay xaaladda u gudbiso duqa magaalada, isaga oo ballanqaadaya inuu isku dayi doono inuu joojiyo kooxda sharwadayaasha. Maadaama uusan doonayn inuu beentiisa shaaca ka qaado oo uu ismuujiyo inuu si dhab ah u yahay geesi, Megamind wuxuu iska dhigaa inuu taageersan yahay burburka ay samaynayaan kooxdiisii hore, laakiin dhab ahaantii wuxuu dirayaa robotyadiisa si ay u dayactiraan magaalada una saxaan khasaaraha dhacay. Markay aragto supervillainska oo shaqaynaya, Keiko waxay shidaa kamarada taleefankeeda, waxayna bilowdaa inay duubto weerarka. Isla markiiba gabadha yar waxay ku sigataa in dhisme ku duldumayo, balse Megamind ayaa si degdeg ah u badbaadiya. Ka hor inta uusan ka tegin, wuxuu kula taliyaa Keiko inay gurigeeda ku noqoto, kadibna wuxuu u cararaa isagoo daba socda afarta supervillains, kuwaas oo qarka u saaran inay baxsadaan. Kooxda Doom Syndicate waxay u socdaan inay bangiga dhacaan. Megamind wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo in tani ay tahay fikrad xun, balse si dhaqso ah ayuu u fahmaa in kooxdu ay haddana weerari doonto bangiga. Sidaas darteed, Megamind wuxuu sheegaa inuu isagu dadka rayidka ah u dhiibayo, islamarkaana uu bangiga horay u gelayo, maadaama taasi tahay dariiqa keliya ee uu ku hubin karo in qofna waxyeelo gaadhin. Markay aragto in geesigeedii ay dhibaato ku jirto, Keiko waxay go'aansataa inay caawiso. Waxay ku dhawaaqdaa in wixii dhacaya ay yihiin tijaabo, simulation, islamarkaana ujeedadu tahay in la baro muwaadiniinta waxa ay sameeyaan haddii sharwade dhab ah bangi soo galo. Markay taas maqlaan, maamulaha bangiga iyo macaamiisha way dejiyaan, gacmahana kor ayay u qaadaan, iyagoo fahmaya in aanay jirin khatar degdeg ah. Maamulaha bangiga iyo macaamiishii ayaa dega, gacmahana kor u taaga, halka Keiko ay sii wadato duubista dhacdada. Habeenkaas, markii uu Megamind seexanayo, maskaxdiisa waxaa bilaaba inay ku wareerto fikir ah in mar uun Doom Syndicate ay ogaan doonaan beenta uu ku hayo. Wuxuu fahmaa in marka laga reebo Chum, uusan jirin qof kale oo si dhab ah u taageeray go'aankiisa ah inuu noqdo geesi. Halkaas ayuu ka garwaaqsadaa in saaxiibkiis kalluunka ahaa uu mudnaa qadarin ka badan intii uu siiyey. Markuu indhaha isku xiro, Megamind wuxuu maqlaa muusig cod dheer leh oo bannaanka ka imanaya. Isagoo yaaban ayuu bannaanka u baxaa si uu ogaado waxa dhacaya. Markuu guriga ka baxo, wuxuu la kulmaa xaflad weyn, wuxuuna ogaadaa in sharwadayaashii ay go'aansadeen inay. Halkan ayuu filimku sii qaadaa dhacdo kale oo muujinaysa kibirka iyo khatarta sii kordhaysa ee Doom Syndicate, taas oo u gogol xaaraysa dagaalka ugu dambeeya, inay qabtaan xaflad sagootin ah oo loogu magacdaray Metro City, iyagoo sheegaya in magaalada dhowaan la baabiin doono. Iyadoo aan la ogeyn sababta dhabta ah ee dabaaldega, toban iyo tobanaan dambiilayaal ayaa aqbala casuumaadda, waxayna si farxad leh u dabaaldegaan, iyagoo aanba garanayn in Metro City dhab ahaantii xukun burbur ah la saaray. Daqiiqado kadib, kooxda Gofish ayaa soo muuqata. Markaas ayuu Megamind garwaaqsadaa in haddii ay sheegaan cidda dhab ahaantii qabatay, Doom Syndicate ay ogaan doonaan runta oo dhan. Si uu taas uga hortago, Megamind wuxuu go'aansadaa inuu isagu noqdo bartamaha dareenka, si uusan qofna u maqlin waxa ay kooxdaasi rabto inay sheegto. Markay saddexdii tuug isku dayaan inay dadka u cararaan oo runta ku dhawaaqaan, Megamind wuxuu bilaabaa inuu sameeyo buuq, kaftan iyo bandhigyo waali ah si uu indhaha iyo dhegaha martida oo dhan ugu mashquuliyo. Tani waxay muujinaysaa sida uu weli ugu tiirsan yahay xeelado iyo khiyaano, inkastoo qalbigiisu hadda yahay mid geesi ah. Iyagoo u cararaya ninka buluuga ah si ay u qabtaan, Megamind wuxuu mid ka mid ah cadowgiisa ka leexiyaa hoolka xafladda, wuxuuna ku qabtaa qorigiisa yareeya, Shrinking Ray. Kadibna wuxuu u dhaqaaqaa labadii kale, wuxuuna ku guulaystaa inuu u bedelo laba sanduuq oo yaryar ka hor inta aysan gaarin makarafoonka oo ay runta sheegin. Dhanka kale, Tum wuxuu.
Wuxuu hadda ka shaqaynayaa makhaayad yar isagoo ah nadiifiye, taas oo noqotay shaqadii ugu horreysay ee uu helo tan iyo markii uu ka tegay Megamind. Inkastoo ay tahay shaqo fudud, Tum wuxuu isku dayayaa inuu noloshiisa si madax bannaan u dhiso. Subaxdii xigtay, Roxane ayaa booqata Megamind, wuxuuna u sheegaa inuu weli heli layahay qorshe cad oo uu Doom Syndicate kaga takhaluso. Waqti yar kadib, afartii supervillains ayaa si lama filaan ah usoo baxa, waxaana Megamind lagu qasbaa inuu soo bandhigo qorshaha shar ee uu ballanqaaday, kaas oo la sheegay inuu Metro City ku tirtiri doono gebi ahaanba. Halkaas ayay xaaladdu kasii murgaysaa, maadaama Megamind uu hadda wajahay imtixaankii ugu adkaa: inuu sii wado beenta si uu magaalada u badbaadiyo, ama inuu runta sheego oo uu wajaho cawaaqib halis ah. Iyadoo loo marayo sawir hologram ah, Megamind wuxuu sharxayaa qorshe uu ku sheegayo inuu Metro City u diri doono dayaxa. Kooxdiisii hore aad bay ugu farxaan fikraddaas waali ah. Si arrintaas loo fuliyo, waxaa loo baahan yahay in gantaal aad u weyn lagu xiro hoosta magaalada, balse Megamind wuxuu sheegaa inuu horay u diyaariyey dhammaan qalabkii loo baahnaa. Iyagoo aad u xiisaynaya fikradda ah in magaalo dhan loo rido hawada sare, Lady Doppler waxay soo jeedisaa in qorshaha si degdeg ah loo bilaabo, laakiin Megamind wuxuu iska dhigaa mid wareersan, isagoo ku andacoonaya inuu ilaaway ereyga sirta ah, password, ee lagu galo qolka kantaroolka. Arrintaas ayaa aad uga caraysiisa Lady Doppler, taasoo ku dhawaaqda in hogaamiyahoodii uu isbedelay tan iyo markii Doom Syndicate ay xabsiga ka soo baxeen. Hadalkeedu wuxuu muujinayaa in tan iyo markii ay xabsiga ka soo baxeen, Lady Doppler waxay si cad u sheegaysaa in haddii howlgelinta gantaalka aan la bilaabin dhammaadka maalinta, iyada iyo saaxiibadeed ay burburin doonaan Metro City. Maadaama uusan keligiis xalin karin xaaladan halista ah, Megamind wuxuu go'aansadaa inuu caawimo ka raadsado saaxiibkiisii daacadda ahaa, wuxuuna u dhaqaaqaa inuu raadiyo Tum. Si lama filaan ah, Megamind wuxuu ogaanayaa in Tum uu si weyn ugu guulaystay shaqadiisa cusub. Mahadiisa awgeed, makhaayadda fudud, Snack Bar, ayaa heshay macaamiil badan, waxaana noqotay meel aad loo jecel yahay ilaa heer ay dadku ballan, reservation, sameeyaan si ay u galaan. Maadaama magaca Megamind uusan ku jirin liiska, waxaa lagu joojiyaa albaabka, loona diidaa inuu galo gudaha, taasoo ka hor istaagta inuu si toos ah ula hadlo saaxiibkiis kalluunka ah. Xaaladan qosolka leh balse murugada xambaarsan ayaa muujinaysa sida doorkii Tum uu isu bedelay, halka Megamind uu hadda yahay kan u baahan caawimo saaxiibkiis. Mar kale Keiko ayaa soo muuqata si ay u caawiso, waxayna adeegsataa baranbaro, rockroar, si ay uga mashquuliso una ka fogayso gabadhii albaabka ilaalinaysay. Sidaas ayay Megamind ugu suurta gashaa inuu gudaha u galo makhaayadda. Markuu gudaha galo, Megamind wuxuu ogaadaa in Tum aad ugu faraxsan yahay shaqadiisa cusub, islamarkaana uu si fiican ula qabsaday maamulihiisa cusub. Isagoo aan doonayn inuu farxadda saaxiibkiis hore carqaladeeyo, Megamind wuxuu go'aansadaa inuu iska tago, islamarkaana keligiis la tacaalo Doom Syndicate. Markuu gurigiisa ku noqdo, wuxuu arkaa sharwadayaashii oo tiida daawanaya. Isagoo iska dhigaya mid degan, Megamind wuxuu ku casuumaa inay sawir wadajir ah qaataan, isagoo leh in tani ay noqon doonto maalintoodii ugu dambaysay ee dunida. Laakiin halkii uu ka duubi lahaa xusuustaasi, Megamind wuxuu si lama filaan ah ugu xiraa oo ku xanibaa villainska, isagoo ugu dambayn qaadaya tallaabo geesinimo leh oo ka dhan ah kooxdiisii hore. Halkii uu ka duubi lahaa daqiiqadaas, Megamind wuxuu ku xiraa sharwadayaashii qol gaar ah oo ay ku wareegsan yihiin leysaro, isagoo damacsan inuu dib ugu celiyo xabsi. Maadaama cadowyadiisii hadda aanay waxba samayn karin, Megamind wuxuu go'aansadaa inuu runta sheego, wuxuuna qiraa inuu ka tanaasulay sharwadanimadii, islamarkaana uu doortay inuu noqdo geesi. Markay arrintaas maqasho, Lady Doppler aad bay u cadhootaa, maadaama ay tan iyo bilowgii dareemaysay in wax khaldan yihiin, balse ay iska indha tirtay dareenkeeda. Isla waqtigaas, xabsigii ay robots ku sameeyeen ayaa cilad galaa, taasoo u saamaxaysa sharwadayaashii inay xorriyadooda dib u helaan. Cabsi darteed, Megamind wuxuu bilaabaa inuu dhidido, qalbigiisuna si xawli ah ayuu u garaacmaa. Markuu dhibic dhidid ah kasoo dhacdo wejigiisa kuna dul dhacdo sanduuqyadii yaryaraa, cubes, ee ku xirnaa suunkiisa, arrin lama filaan ah ayaa dhacda. Sanduuqyadii ayaa bilaaba inay furmaan, taasoo sii murjinaysa xaaladda islamarkaana u gogol xaaraysa isku dhaca ugu dambeeya ee u dhexeeya Megamind iyo Doom Syndicate. Kooxda Fishco Gang ayaa soo muuqata. Islamarkiiba waxay xaqiijiyaan in Megamind dhab ahaantii noqday geesi, taasoo ka caraysiisay Behemoth, kaasoo si toos ah u weerara. Kadib markii uu ka dhulka tuurmo ilaa dhagaxa weyn, Megamind waxaa qabta Nigti Nigt, laakiin wuxuu ku guulaystaa inuu ka baxsado caawimaadda shumaca, lantern. Markuu ka baxo, Megamind waxaa maskax ahaan loo qiyaasayaa, hypnotized, Bibiere, islamarkaana Lady Doppler waxay adeegsataa awooddeeda xakamaynta fuulitaanka si ay hogaamiyihii hore ugu tuurto kursi. Nasiib wanaag, kursigaasi wuxuu leeyahay propelleryo, taasoo u saamaxaysa Megamind inuu ka baxsado ka hor inta aan la qabsan. Laakiin Lady Doppler si dhaqso ah ayuu u daba tagaa Megamind, waxaana qorsheeda uu ku qasbayaa inuu ku baxo dayaxa, moon, isagoo ka dhigaya xaalad halis ah oo u baahan xeelad degdeg ah iyo geesinimo. Lady Doppler waxay isticmaashaa shucaacyo, rays, si ay u burburiso Megamind. Kadib qaraxa weyn, waxay ku biirtaa kooxda kale si ay u fuliso qorshahooda ah in magaalada hawada loo tuuro. Laakiin wax walba ma ogaan dambiilayaashu in Megamind weli nool yahay, maadaama uu ka booday badda ka hor qaraxa. Daqiiqado kadib, Megamind waxaa helaya Roxane iyo Keiko, wuxuuna u sheegay inuu ka tanaasulay dagaalka. Geesiga ayaa gaaray gabagabada uu ku ogaaday inuusan awoodin inuu keligiis ka adkaado Doom Syndicate. Waxa keliya ee u harsan waa inuu ku noolaado sidii faqri ku qarinaya naftiisa si sharwadayaashu u helin. Si kastaba ha ahaatee, wariyaha Roxane waxay ku qancisaa in haddii uu la shaqeeyo Tum, uu awoodi doono inuu Doom Syndicate ka adkaado oo uu adduunka badbaadiyo. Tani waxay calaamad u tahay in Megamind uu mar kale helay kalsoonida iyo geesinimadiisii, iyadoo saaxiibnimada iyo iskaashiga ay noqonayaan furaha guusha. Megamind, isagoo garwaaqsan in Tum uu yahay furaha badbaadinta magaalada, wuu istaagaa oo go'aansadaa inuu ka raaligeliyo saaxiibkiis kalluunka. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ah in Keiko horay usoo gaarsiisay Tum goobta, halkaasoo kalluunka uu ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay inuu dib ula Shaqeeyo Megamind. Markan Megamind ma aha oo keliya inuu Tum u arko kaaliye, balse wuxuu u dhiibaa jago lamaane dagaalka dembiyada, taasoo u suurtagelisa Tum inuu hamigiisii weynaa ku guulaysto. Dhanka kale, Doom Syndicate waxay isku dayayaan inay burburiyaan albaabka ammaanka ee qolka kantaroolka, balse waa isku day aan guulaysan sababtoo ah albaabku waa titanium. Ka hor inta aysan ficil qaadin, Megamind iyo Tum waxay dagaal galaan si ay u badbaadiyaan Tum. Nasiib darro, inta lagu jiro dagaalka, Tum waxaa ku dhaca dhimasho ay keento Doom Syndicate, taasoo Megamind si weyn u murugaysiisa islamarkaana xaaladda ka dhigaysa mid aad u adag oo shucuur leh. Saaxiibadu waxay ka fikiraan qorshe ay ku galaan qasriga iyaga oo aan lagu dilin cadowgooda, taasoo u baahan caawimaadda Keiko. Gabadha yar si degdeg ah ayay u ogolaataa inay ka qayb qaadato hawsha, laakiin shuruud ayay dhigtaa: Megamind waa inuu tababaraa si ay u noqoto dagaalyahan dembiyada la dagaalama. Kadib markii heshiiska lala galay Megamind la diiwaangeliyo, gabadhu waxay la socotaa kooxda iyagoo taga supermarketka, halkaasoo ay ka iibsadaan dhammaan alaabihii loo baahnaa si ay u fuliyaan qorshahooda. Markii Doom Syndicate ugu dambayn ku guulaystaan inay jebiyaan albaabka, Megamind wuxuu si lama filaan ah u baahinayaa lift, waxaana qof walba ka yaabaan in uu weli nool yahay oo uusan la laaban. Aad u cadhooday, Lady Doppler waxay isla markiiba bilaabaysaa inay qorshe cusub ka qaado si ay u qabato Megamind, laakiin hadda xaaladdu waa mid ka duwan. Megamind waa diyaarsan yahay, isagoo leh saaxiibada iyo xeelad cusub oo ay ku wajahayaan Doom Syndicate. Lady Doppler iyo saaxiibadeed ayaa daba socda Megamind iyo Keiko, halka Tum iyo Keiko ay isticmaalaan mar kale oo qarsoodi ah si ay u gaaraan qolka kantaroolka. Markii ay galaan tunnelka, Tum waxaa kusoo dhaweynaya hub fara badan, kuwaas oo loo adeegsaday si loo ilaaliyo ammaanka goobta. Markii uu halis ugu jiro in la toogto, Tum wuxuu isku dhuuntaa meel qarsoodi ah, taasoo keenta in hubka uu isku burburiyo isagoon waxyeelo gaarin. Kadib qaar ka mid ah Brainbots ayaa soo muuqda oo Tum ku daba socda, wuxuuna ku qasbanaanayaa inuu cararo si uu uga badbaado. Markay ka baxaan tunnelka oo ay qasriga dib ugu soo baxaan, sharwadayaashii ayaa la kulma Roxane iyo Megamind, kuwaas oo adeegsanaya mashiin kubad tennis ah si ay u weeraraan. Kadib markii la qabtay, dhammaan villainska waxaa lagu gudageliyaa qolka kantaroolka, halkaasoo Megamind iyo saaxiibadiis ay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadda si ay u xakameeyaan xaaladda. Meesha loo yaqaan Giant Tentacles, Tum waxaa ku dhuumanaya Brainbots, waxaana lagama maarmaan noqota inuu ka baxo robotkiisa ka hor inta aysan rasaastu gaarin. Maadaama uu hadda jirka robotka ka maqan yahay, kalluunka ayaa ku dul socda tuubada ilaa uu ka gaaro qolka kantaroolka. Wuxuu ku dhawaaqayaa inuu joojiyo howlgelinta gantaalka, balse Gofish Gang ayaa soo muuqata, taasoo ka hor istaagaysa Tum inuu qorshihiisa fuliyo. Isla waqtigaas, dhulka hoose ee magaalada ayaa bilaaba inuu dilaaco, waxaana la abuurayaa xayndaab si dadka loogu xirto gudaha, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid halis ah. Markay Metro City bilaabato inay hawada qaado, Roxane waxay isku dayaysaa inay dejiyaan muwaadiniinta, waxayna ka codsataa Cake inuu caawiyo si uu dadka uga badbaadiyo halista si uu dadka ugu dejiyo. Roxane waxay ka codsataa muwaadiniinta inay guryahooda ku noqdaan, kadibna waxay la xiriirtaa maamulka si loo hubiyo badbaadada dadka inta uu halista sii socdo. Inta lagu jiro howlgelinta gantaalka, Tum wuxuu ku qasbanaa inuu la dagaalamo dambiilayaasha, wuxuuna ku guulaystaa inuu ka adkaado. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu joojiyo qaadista Metro City, magaalada ayaa bilaaba hoos u dhac degdeg ah, waxaana muuqata in haddii aan la samayn wax tallaabo ah, qof kastaa halis ugu jiro dhimasho. Si looga hortago xaaladan, Tum wuxuu u baahan yahay inuu gacanta ku xakameeyo kontaroolka, laakiin jirkiisu waa mid aad u daciif ah si uu istaago. Si uu u caawiyo saaxiibkiis, Megamind wuxuu diraa bahal parrot robot ah si uu u siiyo biyo iyo tamar, kadibna uu isticmaalo. Halkan ayaa la sii wadi karaa sida Tum iyo Megamind ay u wada shaqeeyaan si ay Metro City u joojiyaan oo magaalada u badbaadiyaan. Tum wuxuu adeegsadaa mashiinka beddelka muuqaalka, Disguise Generator, si uu u bedelo muuqaalka habeen. Pierre, isagoo u maleeyey inuu yahay cadowgiisa, wuxuu adeegsadaa awooddiisa si uu u hypnotize gareeyo, balse wuxuu ku dhammaadaa shabakada khiyaamada Megamind. Markaas geesigu Megamind waxaa kusoo dhacda Lady Doppler, wuxuuna adeegsadaa awooddeeda si uu koronto ugu shido una joojiyo weerarka. Ugu dambayn, Megamind wuxuu u baahan yahay inuu ka takhaluso Behemoth, oo ah xubinta ugu xooga badan uguna waalan kooxda. Nasiib wanaag, markii uu u muuqday in Megamind la baabiinayo, Roxane ayaa soo muuqata gaariga dabka, waxayna ku cadaadisaa oo burburisaa makhluuqa. Hadda lamaanaha Megamind iyo Tum waxay aaminsan yihiin inay ka takhaluseen dhammaan cadowgooda, waxaana magaalada laga qaaday halista ugu weyn. Nigti Nigt wuu istaagaa, wuxuuna diyaar garoobayaa inuu weeraro, balse waxaa ka hor istaagta Keiko oo adeegsata granadeka iftiinka si ay uga takhalusto cadowga. Hadda oo aysan jirin wax caqabad ah, kooxda waxay si dhaqso ah ugu soo cararaan qasriga si ay ula kulmaan Tum. Tum wuxuu isku dayayaa inuu jiido leverka, kaasoo ka dhigaya in magaalada si nabad ah ugu degto dhulka, laakiin gacmahiisa yaryar ma aha kuwa ku filan xoogga looga baahan yahay. Nasiib wanaag, saaxiibadiis ayaa wakhtigii soo gaaray, waxayna si wada jir ah ugu guulaystaan inay jiidaan leverka. Markii Metro City dib ugu noqoto dhulka, kooxda ayaa neef ka qaaday, iyadoo magaalada badbaaday. Isla wakhtigaas, duqa magaalada ayaa soo muuqda si uu xisaabta ugu xiro Megamind, isagoo eedaynaya Aliinka wixii qalad ahaa ee dhacay. Roxane waxay xusuusinaysaa duqa magaalada inuu isku qariyey intii lagu jiray weerarkii Doom Syndicate, halka iyada iyo saaxiibadeed ay noloshooda halis gelinayeen si ay Metro City u badbaadiyaan. Markii wariyaha lagu weeraray, duqa magaalo ma laha doorasho kale oo uu kusii joogo, maadaama uu garanayo in Roxane runta sheegtay. Dhowr bilood kadib markii ay soo gaartay doorashooyinka, Roxane waxay go'aansatay inay tartanto xil siyaasadeed. Mahadii ay ku kasbatay hogaaminta xilligii weerarkii oo magaalada ku dhawaaday in lagu tuuro dayaxa, gabadhu waxay kasbatay taageero weyn iyo sumcad, taasoo ka dhigaysa qof lagu kalsoonaan karo oo hogaamiye ah. Roxane waxay caan ku noqotay, waxaana loo doortay inay noqoto duqa magaalada cusub ee Metro City. Iyada oo la kaashanaysa Megamind iyo kooxdiisa geesiyada, waxay isku xilqaamaysaa ilaalinta muwaadiniinta Metro City kana hortaga wax kasta oo halis ah. Dhanka kale, xubnaha Doom Syndicate oo dib loogu celiyey xabsiga waxay helaan booqasho lama filaan ah, waxayna ogaadaan in ay hadda leeyihiin hogaamiye cusub oo ka madax bannaan kooxda. Sheekadu waxay soo gabagabaysaa iyadoo muujinaysa geesinimada, saaxiibtinimada iyo isbeddelka Megamind, kaasoo ka tegay sharwadanimada si uu u noqdo geesi dhab ah, halka Tum uu gaaray hamigiisii weynaa, iyo Roxane oo noqotay hogaamiye lagu kalsoon yahay.